Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaati baa kheerta qaaliga ah meel kasta duka tacalaysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanso waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii haddaa wada nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii hore nagu joogtaan, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan inoo wadaa reaction. Reactionkan waxa weeye Nasiib Cali oo si fiican u garanaysaan, oo reer Nairobi, iyo fanaanada qaaliga ee Shaadiyo Sharaf oo reer Muqdisho. Marka reer Nairobi iyo reer Muqdisho ayaa isku soo fakaday. Best legend iyo best legendad baynu oran karnaa. Macnaha waa laba qof oo aad iyo aad u ah, laba qof oo aad bulshada saameyn faneed ugu leh. Si kastoo ay ahaataba, Muqdisho la isku helay, baal heesaana dhac ayaa laga soo siiyey. Bal waxay doonaynay markaa Tusmo Films baa soo geliyey inaynu ka daba tagno, inagoo ereyada, laxanka, muusiga iyo inta kaleba ka daba tegi doonaa. Bal heestii waa tane, ila daawada. Horta muuqaalka habka loo duubay haddii aan dul istaago, muuqaalku aad iyo aad ayuu u shidan yahay, aad iyo aadna waa u qurux badan yahay. Macnaha meesha saa loogu duubayaana maaha Kenya iyo dhulal kale oo shisheeye, ee waa hoygii Soomaalida ee Muqdisho. Bilic, qurux, wanaag ahay. Qof kasta ama fanaan kasta halka uu dhashay iyo halka kasoo jeedo iyo halka uu joogo quruxda ay leedahay ayuunbuu soo bandhigaa. Hadday waddan shisheeye tahayna saasuu soo bandhigayaa, hadday waddankiisa tahayna saasunbuu usoo bandhigaya. Ma garateen? Marka oo ku soconayna.
Quruxdii hablaha qarniga, qalanjiyo Quraysh dumare.
Qalanjiyo Quraysh dumare waayahay.
Quruxdii hablaha qarniga.
Quruxdii hablaha qarnigaay hadda waa Shaadiye. Bal ku soco.
Qalanjiyo Quraysh dumare.
Ayada laftigan waxaa leedahay qayrkay midkaan ka xushow. Waan ku joogaaye, may joogtaa? Haa, wayn is joognaa. Labadooduba way is joogaan, macnaa labadooduba way iskugu dhantay. Ama garate markaa dhakab baan leeyahay ay ku soconno, laakiin horaa dhakab loo siistay. Heestaynu ka hadlaynaa de.
Qalbigayga kii hantiyo.
Qalbigayga kii hantiyow waayahay. Macnaha waxaan arkaynaa talantaali heestu tahay. Marka heesii talantaaliga ah way soo bilaabmayaan, sida heestii Ugbaad Aragsan iyo Dhooba Yare talantaali bay ahayd. Nadira Naruuse maalin dhowd raashi ka bixinay talantaali bay ahayd. Shaadiyo Sharaf iyo Nasiib Cali talantaali weeye. Macnaha waa laba talantaala loo qaadaya, lamaane lamaane. Marka heesii lamaanaha soo badanaya. Waxaan arkayay sidoo kale Khaalid Kamil iyo fanaanad kale iyaguna runtii hees superhida soo wada qaaday. Marka laba laba loo loolamaa ay ku soconno.
Qancisay kaskiyo maanka, kugu qoray boggiyo laabta, boggiyo laabta.
Qancinsay hankiiyo maanka, kugu qoray boggiyo laabta. Macnaha adigay hantiyey gabigaygaba, adigaan isku kaa tan iyo cilbadan kugu adaan isku kaa sharaxay waaya.
Kalgacayl qudhaydana ku beertay, kumalihid agtaydana qiimo. Kalgacayl qudhaydana ku beertay, kumalihid agtaydana qiimo.
Waa hagaag, asxaabta qaaliga ah, heesta sidaynu ku daynaynaa heestaa talantaaliga ah ee ah Nasiib. Macnaha Nasiib baa ninka la yidhahdaa Cali. Marka nasiibkiiba magac looga dhigay, Allah yacisak, waanu u meel maray magaciisaasi iyo Shaadiyo Sharaf. Si kastoo ay ahaataba, isteelka haddaynu yara dul istaagno, labadoodaba si qurux badan bay isteelka usoo qaabeeyeen ama usoo dhigeen. Aadna way u isteel fiicnaayeen. Marka aan ka hadla aniga dareen ahaan isteelka dharka madow ee Shaadiyo Sharaf, inkastoona u yara bogin oo aan ka jeclaa dharka kale ay xidhnayd iyo dharka madow ay xidhnayd ama dharka la midka ah inay dhar kale ku bedesho aan jeclaysan lahaa, laakiin waa qof iyo dooqiis. Si kastoo ay ahaataba, haddaynu heestan dul istaagno, horta ereyada cidda iska leh ama midhaha cidda iska leh waxa weeye Cumar Barbar, Cumar Barbar mise Cumar Barqab. Markaa waxay ka dhigayaan Barqab, adigu Barqab markaa inaanu hayn baan jecelahay uu, laakiin ay ka wadeen Cumar Barbar. Si kastoo ay ahaataba, ayuu Omar Barbarna ma oran karno, markaa waa Cumar Barbar. Marka laga wadaa Cumar Barbar inay ka wadeen Omar Barbar. Anyway, ma fanaankiiba ma abwaanba, maxaa isdhex yaacaya? Taas waa halkeeda. Laxanka waxaa saaray Maxamed BK.
Laakiin fanka wuu ka baxay. Waxaan jeclahay heeso badan baa jiro in badan dadku haystaan iyadoo waqti hore laxaynmada iyo midhahaba la dhiibay. Marka waxaan filayaa inay tahay, dee filayaaba maaha, laakiin kama sugayaba macnaha inuu xilligan heese ku laxmaynayo ee waabuu ka fadhiistay oo isaga shakhsi ahaantiisiibaa heesaba sooba qaadi bila oo ka tanaasulay, isagoo Ilaahay dartiina uga tanaasulay. Marka heestani waxay ka mid tahay hees waqti hore adigu anyway la diyaariyey, balse imika soo ifbaxday. Markay laxanka bartaa kaga nimaadno, muusiga waxaa iskale Mustafa Karama, musician dhammaystiran. Karama laftigiisa isagana kan aad baan uga salaamaynaa, Mustafana sidoo kale. Kamaramaanadu waxa weye Maxamed Yaasiin Abula Abula Abula, waayahay ragguna anaysa adaga. Cabdiqani Tusma ayaana soo editgareeyey, waxaana la soo geliyey Tusma Films channelkaasaa la soo geliyey. Meesha lagu dubana waa Muqdisho. Kolley fanaaniintu marka ay doonayaan muuqaal la soo saaraan ama ay doonayaan muuqaal inay soo bandhigaan, badanaa waxay muuqaalada kusoo saaraan oo ay kusoo bandhigaan hadba sida ugu dhow ay isleeyihiin wax waad ku jili kartaan ama wax waad ku wada duubi kartaan, dadkana wax waad ugu soo gudbin kartaan. Tanna waxay suuragal ka dhigtay ama suuragelisay inuu Nasiib Cali soo duulo, yimaado Muqdisho, kadibna hees lagu wada qabto. Heestani waxa weye heestii ugu horreysay ay wada qaadaan labadan fanaan, waa Shaadiyo Sharaf iyo Nasiib Cali. Si kastoo ay haataba, horena waan iguga dhawaajiyey in heesaha lamaana ahi ay soo badanayaan. Marka ha soo socotaan leeyahay. Intaynu kan iyo muuqaal ku xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baan idiga mahad celinaya, idiguna boogaadinaya sida quruxda badan aad markasta adii taagantihiin. Waxaan maalmo dhaweed idin lahaa 1000, waxaan maraynaa boqolkii 4000 baynu dhaafnay. Maalin dhaweedna waxaan idin lahaa boqolkii 5000 baynu dhaafnay, 5000, boqolkii 4000 baynu dhaafnay maalmo dhaweed lahaa. Maalmo kale oo ku xigtay boqolkii 5000 inaynu gaadhno ayaynu rabnaaban lahaa. Iminkana boqolkii 5000 baynu dhaafnay, haddaynu 6000 baynu sugaynaa. Waxaa ku xigi doontaa haddana 7000 baynu sugaynaa. Adduunyada Soomaalidu ma dhergaan, dhoobo unbaa dhergisaa layidhi, laakiinse aniga subscribe ku dhergiya intaan dhoobaba laysla gaadhin. Waa mahadsantihiin. Waa inoo kordaba ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xigo ku kulanno iyo walaalkiin Hal Abuur Cawil Bilowd leh. Bye bye.